Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo amiirka dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa kala saxeeday heshiisyo ay ku baxayso lacag ka badan 742 bilyan oo dollar, kadib markii ay labada hogaamiye shir ku yeesheen caasimadda Riyaad. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka dhacay shirka maalgashiga dalalka Sacuudiga iyo Maraykanka. Sida ay qortay wakaaladda wararka Sacuudigu, islamarkaana ay faafiyeen qaar ka mid a warbaahinta Maraykanku, Madaxweyne Donald Trump iyo wafdi culus oo uu hogaaminayo oo maanta booqasho rasmiya ku tegay dalka Sacuudiga ayaa saxeexay heshiis ay ku baxayso lacag dhan 600 oo bilyan oo dollar oo ay dowladda Sacuudiga iyo tijaarta boqortooyada dalkaasi ay ku samayn doonaan maalgashiyo laga fulinayo gudaha dalka Maraykanka oo shaqo abuur loogu samayn doono in ka badan 2 milyan oo qof oo ka mid a muwaadiniinta reer Maraykan. Waxaa kaloo ay Madaxweyne Donald Trump iyo Amiir Maxamed bin Salmaan ay kala saxeedeen heshiisyo dhinacyada difaaca iyo iskaashiga milatariga oo ay ku baxayso lacag ka badan 142 bilyan oo dollar. Waxaana sidoo kale heshiisyadaasi ku jira qaar la xidhiidha dhinacyada tamarta, macdanaha iyo tiknolojiyadda. Madaxweyne Donald Trump oo saxaafadda la hadlay ayaa dalka Sacuudiga ku tilmaamay saaxiib weyn oo Maraykanku leeyahay, isagoo xusay in heshiisyadaasi lacagaha badan ee ay ku baxayaan ay noqon doonaan qaar la fuliyo oo ay labada dalba ka wada faa'iidaystaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa safarkiisii ugu horreeyay uu dalka dabadiisa ugu baxo ka bilaabay dalka Sacuudiga iyo dalalka Khaliijka Carabta, isagoo sidoo kalena muddo xileedkiisii hore safarkii ugu horreeyey ku tegay dalka Sacuudiga. Madaxweynaha Maraykanka ayaa marka ay dhammaato booqashada uu ku joogo dalka Sacuudigu waxa uu sidoo kale sii mari doonaa waddamada Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasoo la filayo inuu heshiisa kula geli doono madaxda dalalkaasi. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.